Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waana barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana ka baxa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xiliyadan oo kale. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah, waxaana toddobaadkan marti ugu ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, islamarkaana aan uga hadli doono sida loo midey karo awoodda dhalinyarada gobolka Banaadir. Barnaamijka dhanka farsamada iyo qaabeynta waxaa ka qaabeynaya dhanka kaamirada saaxiibkay Daadir, halka farsamo yaqaanada TV-gana ay barnaamijkan u wada siman yihiin dhammaantood. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Marka hore kusoo dhawo, guddoomiye, barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee ka baxay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, kana mid ah barnaamijyada toddobaadlaha ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runaantii maanta farxaday ii tahay inaan barnaamijkan Madasha Dhalinyarada oo TV-ga Qaranka isbuucii mar ka baxo, oo runaantii saaxiibkay Cabaas Maxamed Nuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, aana jeclahay runaantii markuu barnaamijyada aadka u daadihinayo in barnaamijkan marti ah ku noqdo. Oo ku dhow Cabaas, waana mahadsan tahay.
Marka aan intaa kaga gudubno soo dhaweynta aan kugu soo dhaweyneyno barnaamijkan Madasha Dhalinyarada, mowduuca sida aan hore u sheegay waxa uu yahay sidii loo mideyn karo dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool. Annagoo mar kale intaan inka badan barnaamijka aanu ballaarin doono, heer qaran aan u gudbi doono, waxaa ku magacaaban tahay amaba aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Bal marka koowaad, intaanu mowduuca toos u gudagelin, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa xilliga aad xilkaasi qabatay iyo waxyaabaha kuu hirgalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii aadaa u mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, dhalinyarada gobolka Banaadir waxyaabaha lagu miday karo waa runaantii waa wax iska cad oo aada u duwan. Dalkeena Soomaaliya wuxuu soo maray burbur iyo dhibaato fara badan ayuu soo maray. Inta badanna dadka ay saameyso waa dhalinyarada. Marka runta laga hadlo, ayagoo dhalinyarada loo qeybiyey qabiil qabiil, ayagoo looga faa'iideystay in yacni lagu adeegto ambi kale ay ka mid noqdaan kooxda argagixisada, qabaa'ilada ay ka mid noqdaan, dagaalo beeleed looga faa'iideystay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin horta hore kow awalan in kulamada wacyigelinta aada loo xoojiyo, in dhalinyarada la fahansiiyo dowladnimada iyo dalka waxay ku leeyihiin iyo siday ugu faa'iideysan karaan. Marka loo soo gudbo dhalinyarada gobolka Banaadir, sidee lagu miday karaa dhalinyarada? Runaantii annaga waxaa noos imaadaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Aniga runaantii markaan xilkan qabtay 2014-kii dhamaad 2015-kii, waxaa ii suurta gashay shaqo badan inaad dalkan ka qabto, oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed aan markaas cabsi badan ka qaba dowladda inay hadda maanta ay kusoo dhiiradeen inay dhalinyarada diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan ama inay ka qayb qaataan horumarada iyo hor u socodka dowladda iyo barnaamijyada ay ka qayb qaadahayaan. Waxaan sameynay in dhalinyarada 17-ka degmo aan xarumaha degmooyinka aan xafiisyo ugu dhisno, xafiisyadaas ay noqdaan xafiisyo ay dhalinyarada ay ku shaqeeyaan. Dhalinyarada degmada degan oo waaxaha iyo laamaha iyo tabeelahana ee xaruntaas ee degmada ay ku xirnaadaan, gaar ahaan xafiiska dhalinyarada. Horena uma jiri jirin. Waa wax annaga markii aan runaantii shaqadaas oo anigoo runaantii kasoo bilaabay degmo oo maantan aan joogo gobol, oo waxyaaba aan usoo dhabar adeegnay oo dhalinyaradana markaas aan jeclaysiin inay dalkooda u adeegaan, annagoo mushaar aan ku qaadayn, waxba ku qaadahayn. Maanta waxaa joognaa meesha ugu fiicnadaa joognaa, dhalinyarada xarun leh, meelay iskugu imaadaan leh, kulamo ku qabsan karaan, wax badan ay ka faa'iideysan karaan. Marka midnimada waxay muhiim u tahay Soomaali guud ahaanay muhiim u tahay. Marka waxaa dhalinyarada lagu miday karaa, sida hadda aan ka dhawaajiyey, in dhalinyarada la iskugu keeno, fikradahooda iyo aragtiyadooda la mideeyo, waxyaabaha oo markaas aragtidooda yihiinna ay mid noqoto.
Markaanu ka hadlayno dhalinyarada gobolka Banaadir, waa ay badan yihiin saad sheegtay, 17-da degmana xiriiro kala duwan ayaa kaala dhexeeya dhalinyarada ku nool. Isbeddel la taabo karana waad ka qabatay inta aad sheegtay xilkana markii lagu magacaabo, oo xilligan hadeertaan aan ku wareysanayno markay ugu yar tahay muddo 5 sana ah ay ku buuxsamayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee daawadayaashu isweydii karaan ayaa waxa ay tahay: ururkaaga ma waxaa hoostaga dhalinyarada siyaasadda xiiseeya, daneeya, mise qof walba oo u aragtid inuu dalkan wax kusoo kordhi karo, hadday rabaan kuwa arrimaha bulshada iyo weliba dhaqdhaqaaqa kale ee ku jira ururadan kale caadiga ah xitaa waa uu hoos imaan karaa?
Waa mahadsan tahay. Taas waxa waaye way caddahay, sababtoo ah ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waa urur u furan 17-ka degmo iyo gobolka Banaadir dadka degan. Marka markii laga soo tago 17-ka degmo, Ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa ku mideysan ardayda jaamacadaha, dhalinyarada oo dugsi sare dhigtaan oo jaamacadana aana weli dugsi sare aan dhamayn oo jaamacad u dhiman tahay, kuwa jaamacadaha soo dhameeyey, qof walba oo dhalinyaro ah way u furan tahay. Haddana waxaa soo wadnaa system ah in dhalinyarada ku dhaqan caasimadda guud ahaan inaan u sameyno diiwaangelin oo dhalinyaradaas ay noqdaan membership oo kamid ah ururka dhalinyarada heer degmo ilaa heer gobol.
Waan gartay, taa waa u imaan doonaa. Diiwaangelintaas adigoo oo hadalkaaga aan sii daba kacayo, meeqo dhalinyaro ah oo gobolka Banaadir hoos timaado ururkaaga ayaa oo kuu diiwaan gashan?
Hadda waxaa noo diiwaan gashan 4275 dhalinyaro ah.
Sidee qofkaasi marka xubinnimada uu ku heli karaa?
Xubinimada wuxuu ku heli karaa qofkaas awalan degmada inuu kasoo baxo.
Degmadu uu degan yahay.
Degmaduu degan yahay, degmadaasaa processka soo gelinayso, degmadoo kamid noqonaa ururka dhalinyarada, degmadoo kamid noqonaa. Kadib waxaa jirta form oo gobolka Banaadir dhalinyaradiisa, formkaasaa laga buuxinaa, damaanadaa lagu qoraa, shaqada iyo takhasuskiisa iyo waxyaabaha uu qabtaa lagu qoraa iyo waxyaabaha oo ku fiican yahay qofkaas, telephone numberkiisa, sawiraa lagu dhejinaa oo haaf ah. Kadib waxa waaye wuxuu kamid yahay membershipka, xubinnimada.
Degmooyinka gobolka Banaadir oo 17-da ka kooban saa sheegtay, waxaan filayaa in xafiisyo aad ka furateen. Xafiisyadaasi waqtiyada ay shaqeeyaan mala wadaagta marka dhalinyaradaasi, maadaama badankood laga yaabo inay yihiin dad wax barto?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada horta hore qofka markuu xaafadda hadda masalan kasoo qaba degmada, hadda waxaan joognaa Waa Beri oo kale. Degmada Waa Beri waxay leedahay, waxaa ku yaalo iskuulaad, arday badanaa degan, dhalinyaro badanaa degan oo subaxda jaamacad aado, duhuradina ka imaadaan. Degmada waxaa jirto barnaamijyo dhalinyarada oo loogu talagalo oo ah isdhexgalka dhalinyarada, ambi kale markay ahaa lahaa lahayd tartan sports oo kale la qabanayo, degmada garoonka degmada ugu dhex yaalaa. Qofku markuu imaado marka wuxuu baranayaa xafiisyadii sportiska iyo xafiisyadii dhalinyarada. Marka dhalinyarada way ogyihiin inuu xafiis dhalinyaro oo degmada ku yaalo. Sababtan waxaa u dhaha waxay tahay, annaga markii shaqa abuurka aan sameeyhayna dhalinyarada aan sameeyhaynay, annagoo 75 dhalinyaro ah ee degmada ee noo joogto, ayaan waxaa ka door bidnay in dhalinyarada aanan degmada ku xirnayn in degmada lagu soo xiro. Number one, waxaan shaqaalaysiinay 1000 dhalinyaro ah oo ah dhalinyarada dugsi sare dhameeyey, aanan weli jaamacadda gaarin, oo dugsi sare dhameeyey, aanan wax shaqa aana qabin. Kunkaas markaa shaqaalaysiinay oo degmadii aan kusoo xirnay ee degmadii fahmeen ee degmadii barteen, haddana waxaa noo suurto gashay 1000 kale dhalinyaro ah oo jaamiciin in haddana aan shaqa abuurka u sameyno. Intaas dhalinyaradii 75-ta ahaa ee dhalinyarada ahaa oo wax bartay oo annaga si volunteerka noola shaqeyhaya, waxaa dhan idinka waxaa tihiin dadkii degmadii iyo xogteeda wixii dhan ka warhayay. Dad waxaa rabnaa degmada in lagu soo xiro dad cusub oona weligood degmada imaan. Haddana waxaan kusoo xirnay 1000 kale oo adiga degmadii waxaa kusoo aadaysa 58 dhalinyaro ah oo jaamiciin ah. 58 haddana kusoo aaday. Haddana waxaa kaloo jirtay 1000 dhalinyaro ah oo haddana markaas xilligaas la shaqaaleysiiyey oo loo shaqaaleysiiyey barakacayaasha iyo ritaanisin, dadka oo dibadaha kasoo laabteen, Yemen iyo Kenya iyo ka yimaadeen, iyo dadka oo kaamamka, si markaas loo baro maamulka degmada siduu u shaqeeyo iyo howlihiisa. Dhalinyaradaasna waxaa lagu kala meeleeyey in waaxaha ay la shaqeeyaan, waax walbaba dhalinyarada degan oo jaamiciinta ah ama dugsi sare kasoo baxay inay waaxda la shaqeeyaan, shaqooyinka ay qabahayaan amba maamooyinka amba maamulada inay kaalmeeyaan, markaas activity ayagan u noqdaan. Oo waxaan ka helaynay mar walba report ay soo dirayaan. Marka taas waxaa keenaysa, marka taas waxaa ula jeedaa yacni degmada ma ku xiran yihiin dhalinyaro oo siyaasadda ka madax bannaan? Way ku xiran yihiin dhalinyaro waxbaratay iyo dhalinyarada oo deegaanka ehba, intaba degmada ku xiran yihiin, ilaa iyo gobol way ogyihiin.
Waan gartay. Si kale markaan su-aal kale haddana u dhigo, maadaama aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Banaadir, mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed 75% waxaa lagu qiimeeyaa inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxaa laleeyahay waa lafdhabarta bulshada wadan walbo ay ahaataba. Maadaama ay lafdhabartii bulshadu ay tahay, tirada ugu badan ee bulshada markaasi haddii xumaan iyo wanaag ay dhacaysabana dusha ay u dhiganayaan iyaga ay yihiin, ururkaagu ma qorsheeyey barnaamijyo looga hortagayo, tusaale ahaan oo kale, dhalinyarada maskaxiyan loo bedelo oo fikirka xagajirnimada aaminsan, kuwa loo isticmaalo ama la siiyo waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwa tahriibaya dalkooda xitaa aanu ku qanacsanayn inay shaqo ka abuurtaan? Barnaamijyo noocee ayaa idinkaga qorsheysan dadka noocyadaas oo kale ah, maadaama ay yihiinba da-yar laftirkooda, ururkaagana hoos yimaado?
Waa mahadsan tahay. Runaantii annaga aragtideena waxay tahaba in dhalinyarada Maadaama 75% sida hadda aad ka dhawaajisay, haddana ay jiraan dhalinyaro qeyb ka ah barnaamijyadan dhibaatooyinka ama dhalinyaradan oo hadda oo mara habaabisay argagixisadoo kale iyo dhalinyarada hamigooda mar walba tahriibka gelihayo. Annaga waxaan sameynaa isbuuc walbo barnaamij ku aadan wacyigelin. Isbuuc hadda lasoo dhaafay barnaamijkeena wuxuu ahay wacyigelintiisa halkudhigga wuxuu ahay "Ha tahriibinaya, wax tacbo". Waxaan ula jeednaa dhalinyarada oo inta hamigooda noqdo inay dalka tahriibaan, ay dhibaato maraan oo Liibi lagu xiro oo rafaad ay ku maraan oo magafo qabsado oo familka inta lasoo waca la dhaho intaasoo kunoo doolar lagaa rabaa, hooyadii dhibaato qabsato, hooyadii dhul hadday lahayd inta gado si cunugeeda ay ku furdaami lahayd. Marka barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay in yacni dadka aan ku wacyigelino. Barnaamijyada isbuuca soo xigana waxaan rabnaa isbuuc walba waxaa ugu talagalnay in barnaamij
mawduuc nool markaas in looga hadlo.
Looga hadlo.
Waan gartay. Xaguu ka dhacaa marka? Ma madasha uu leeyahay ururka?
Xarunta ka dhacaa.
Xarunta xaggee ku taalaa? Dad fara badan oo daawanaya barnaamijka oo dhalinyarada kamid ah u baahan inay ogaadaan.
Si fiican, aad aa umahadsan tahay. Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir waxay ku taalaa degmada Shangaani. Dhawaanaa furnay. Kuleyto dad badanna hadda way ogyihiin, dadna waxaa macquul inaan ogeyn. Barnaamijka kale oo isbuuca soo socda aan uga hadlayno xataa barnaamijka nabad side. Waxaan ula jeednaa nabad side dhalinyarada oo hadda oo la marhaabiyo kale oo argagixisada ku jirto oo kale, afkaarta qaldan oo kale loo sheegay in laga wacyigeliyo. Nabad side waxa waaye qof walba inay nabadda sido, sababtoo si oon dhib dalkan ka shaqeyso si oo dhib usoo gaarin. Waxaad ogtahay Soomaalideena nabadda waa runaantii nabad la-aan waxaa la yidhi waa nolol la-aan. Marka nabad markii la helana dalkeena horumarkiisu runaantii xooliga ku soconaa. Laakiin waxaa jiro dad aanan nabadeena noo ogoleen oo mar walba ka shaqeynaya in Soomaaliya inay dib u dhacdo, laakiinse insha Allah tacaala Soomaaliya dib uma dhaceyso, horeyna u socoya.
Xaruntan cusub ee aada u sameysay dhalinyarada, xafiiskiisana ay gu tiri degmada Shangaani haddaanan qaldaneyn uu ku yaal, goormee ayaad furtay? Ulajeedka ugu weyn maxay tahay oo xilligan kusoo beegay inaad furto iyadoo muddana aada haysa xilkan?
Waa mahadsan tahay. Runaantii xaruntan markii ugu horreysay ee aniga aan xilka qabtay ayaan proposalkeeda ambii kale qorshaheeda bilownay. Guddoomiyihii hore runaantii maamulka xilligaas xilka hayay, Sheekh Yuusuf, ayaa dhulkaas runaantii noo hibeeyey. Kadibna waxaan la kaashanay hay-adaha caalamiga ee UN-ka oo UN Habitat in dhulkaas ay noo dhisto. Dhulkii runaantii woo yaraay. Marka waxaa la yidhi si ku meel gaara dhalinyarada gobolka Banaadir xafiisya ha u noqoto iyo meel ay iskugu imaan karaan, laakiinse dhulkii rasmiga ahay haddii la helo baaxadiisa weyn tahay, waxaa loo dhisi doonaa dhalinyarada gobolka Banaadir xarun oo weyn oo wax walba ay ka heli karaan. Marka xaruntan in muddo ay soo qaadatay, runaantii 2 sano ayay soo qaadatay. Taasna runaantii annagana kama jeefano, waan dhowr adeegnay sidii xaruntan ay ku hirgeli lahayd. Maantana Ilaahay wuu noo saqiray. 19-kii December ayaa duqa magaalada Muqdisho xarigga ka jaray iyo wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan runaantii xaruntaas faa'iido u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayagoo faa'iido ay u tahay oo wax walba ay ka heli karaan. Ay tahay xarunta ay ka kooban tahay qeyb oo computer lab aan ugu talagalnay in dhalinyarada skills computer lagu baro, iyo qeyb maktabad eh aan ugu magac darnay Engineer Yariisow, Allah u naxariistay, guddoomiyaheenii hore ee gobolka Banaadir, in dhalinyarada ay kusoo xasuustaan, iyo qeyb cafeteria iyo hool shirarka aan ugu talagalnay dhalinyarada ambi kale barnaamijyada degmooyinka inaan ku fulino, iyo hool kale oo qeyb koro asagana oo qeybta oo koro oo dabaqa kore ah. Barnaamijyadaas oo dhan waxaa ugu gol leenahay iyo garoon sports ah oo dhalinyarada aan tartamo sports ah ugu sameyn karno. Marka faa'iido oo leeyahay waxay tahay in dhalinyarada ku dhaqan caasimadda inay barnaamij ku qabsan karaan, iskugu imaan karaan. Meeshii hoteelka ee qarash uga bixi lahay inta inuun waxba uga bixin, kuraasta u taallaa, miisaska u yaalaan, projectorka u yaalaa, in casharo inta soo diyaarsadaan ay barnaamij ku qabsan karaan. Maalin horaate urur loogu magacaabo ururka nabadda geedka cagaaran ayaa noo imaadeen. Waxay noo keeneen 40 geed ee xarunta ay ku talaaleen. Tababar ku aadanne ka hortagga xaalufinta dhirtana waxay siiyeen dhalinyarada degmooyinka oo markaas aan xarunta ugu ballamin. Marka waxay keenaysaa taas waa wacyigelin oo ku aadan in bulshada la wacyigeliyo in dhirta ay muhiim u tahay. Meel aanan doog lahaynna runaantii waa meel oo abaar oo kale noqon kartaa.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidoo kale, muddo ayaad xilkan ku shaqeynaysay, waxyaabo dhibaato ah oo aad xusi karto ma jiraan oo shaqadii xitaa kaa saameeyey marar qaar oo kusoo wajaha?
Waa mahadsan tahay. Runaantii waxyaabo badan runaantii oo saameynana soo martay. Maalin duhur Waxaan shir u qabtay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guddoomiyaashooda. Habeenkii maqribkii markii la gaarana oo maalin soon iyadoo ah anfur anoo u taagan, waxaa laysoo wacay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Warta Nabadda oo koox bistoolad ley ay dishay, kooxdii argagixisada arxanlaawayaasha ah ay ku dileen degmada Wardhigley, asagoo markaas soo baxay oo raashin ay u qaybiyeen dad masaakiin ah. Runaantii waa arrimo la yaab leh, waana markaasna wuxuu ahay aroos cusub oo markiiba 19 biroo islaanta qabay. Markii lee sheego waa ila naqaweyse. Waxaa kaloo jirtay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Hodan oo runaantii nin aad u afgaaban oo aad u fiican oo runaantii waxqabad badan soo qabtay, in masaajidka dhexdiisa markuu ka soo baxay oo salaada jimcihi in lagu dilo. Marka waa waxyaabaha yacni igu murugada badnaa ay ahaayeen. Iyo guddoomiyihii dhalinyarada degmada Wadajir, asagana dukaan asagoo ku dhex jiro lagu dilay, iyo guddoomiyihii dhalinyarada oo Hiliwaa, isagana degmada Hiliwaa lagu dilay. Taas waxay keenaya marka shaqooyinka markaa ku jirto xoogaa in murugo ay ku gasho, laakiin annaga jaxanjaxas kale iyo in yacni shaqadii aan haynin inaan saameyn oo yacni argagixisada oo dhibaato dadka u geysato naguma dhalayaysa inaan shaqada
Xilligan la taagan yahay, ka guddoomiye ahaan, intee qof ayaa ah xubnaha ugu sarreeya ee saameynta leh amaba uu ka kooban yahay qaab dhismeedka?
Qaab dhismeedka ururka dhalinyarada gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 25 xubnood. Waxaa ku jirto 17-ka degmood oo guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka ah. Intaas ayuu guud ahaan ka kooban yahay.
Adaana ugu sarreeya oo guddoomiyaha.
Laakiinse memberka marka xubnaha la dhaho way ka badan yihiin, waa 4200.
Taa waan gartay, waa xubnaha kugu diiwaangashan. Adiga qaabkee ku wada xiriirtaan marka? Ma kulan bilaa jiro, ma toddobaadla marka aad rabtaan oo kale barnaamijya idinkeeda khuseeya oo kale markaa ka doodaysaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro madaxa xiriirka degmooyinka ee dhalinyarada iyo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta degmooyinka. Waxaa jiro arbaco walba waxaan qabanaa kulan, kulankaas oo looga hadlo waxyaabihii u qabsooma isbuuca, qorshe hooleedka bishii soo socoto, maxaa noo qorshe ah oo degmooyinka ah. Kulankaas marka wuxuu ka dhacaa xarunta dhalinyarada ka dhacaa. Kulankaasaa la isku wareystaa, waxaana wargeliyo xiriirka dhalinyarada degmooyinka.
Waan gartay. Intii aad furtay xaruntan cusub ay ku mideysan yihiin dhalinyarada gobolka Banaadirna aad ugu talagashay inay ku kala warqaataan, wax barnaamijyo aad ku qabatay?
Wax badanaa ku qaban runaantii. Maalintii la furay ilaa iyo hadda oo 19-ka bisha la furay, maantana ee bisha mareyso 9 inay mareysaa jeclahay, waxaan ku qabanay ugu yaraan barnaamijyo gaarayo sagaal barnaamij. Kow, in aan barnaamij wacyigelin ah xarunta ku qabanay. Number two, in dhalinyaradii ururadii dhalinyarada madaxa banaanaa ee gobolka Banaadir ka shaqeeyahayay, haddii aa leed qeybaha waxbarashada iyo haddii aa leed qeybaha wacyigelinta, inaan iskugu yeernay xaruntii, aan kulan ugu sameynay, inaan urur walba oo dhalinyaro ah oo hadaf leh oo aragti fog leh oo ka shaqey kara caasimadda amni kale oo u diyaarsan inuu wax ka qabto, inaan xafiisyadii ku casuunnay, inaan kulamo u sameynay, inaan ballanqaadyo iyo qorshe holeed aan kala qaadanay. Kulankaas oo aan iskugu imaano wuxuu ahay in yacni oo noqdo kulan oo bilo ah, bil walbana in qof walba qorshaha u degsan bishan oo rabo inuu qabto inuu soo bandhigo. Sababta waxay tahay 10 urur hadda la kulanay, 10-ka urur aan la kulanay isku fikir iyo isku qorshe maaha, kulligooda kala qorshe duwan yihiin. Kan wuxuu ka shaqeeyaa waxbarasho, visionkiisa iyo aragtidiisa waxaa waaye sidii dhalinyarada wax lagu bari lahaa iskuulaadkii iyo looga saacidi lahaa. Ururkan kalena waa urur ka shaqeeyo sidoo dhalinyarada u wacyigeli lahaa ama bulshada ugu soo bandhigi lahaa barnaamij ku aadan qarannimada iyo dowladnimada. Ururkan kaloo kale oo asagana oo ka shaqeeyo sidii nabadda iyo horumarkeeda looga shaqey lahaa. Yacni urur walbo wuxuu leeyahay aragti gooni ah, yacni shaqooyinka isma dhex galayaan. Marka bishaa markay dhammaato kale oo shirka dambe oo aan iskugu imaahayna dhalinyarada, qof walba wuxuu soo bandhigaa waxyaabay u qabsoomay. Marka barnaamijyo badan hadda xarunta aan ku qabanay. Xaruntaasna runaantii waxay faa'iido u tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagana runaantii markii la furay iyo haddana waxaan dareemaynaa in waxyaabo badan ay noo fududaadeen. Annagoo rabno in barnaamijka hadda aan ka furno computer skills aan ugu talagalnay 17-ka degmo, inaan kasoo xulno degmo walbo afar xubnood, laba gabar iyo laba wiil, annagoo markaas aan barayno computerka, xirfadda computerka. Waxaa kaloo noo sii dhiman oo ayadana qalab aan diyaarinay in dhalinyarada la baro sida loo sameeyo interlocka iyo mutuleelka si loo sameeyo. Ayagana qorsheeda waa wadnaa Oo hadda qalabkeedii iyo waxaan keenaynaa iyo macallimiinta tababar leh dhalinyaradaas.
Dhan kale markaan u rogo, marka laga tago qofka aqoontiisa ee dhalinyarada wax baratay, sidaas si la mid ah waxaad xil u haysaa dadka aanan wax baran. Iyaga laftirkooda qorshaha kaaga aadan muxuu yahay? Maxaase ugu tala gashay? Ilaa qofkan in loo diyaariyaa la rabaa shaqo inuu qabtee.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijkaas wuu jiraa, waana u diyaarinay. Waxaa jira barnaamij aan ugu magac darnay Shaqayso. Shaqayso ujeedadeedu waxay tahay dhalinyarada oo wax qori karta oo af Soomaaliga hata U bilaaban yahay ayaa barnaamijkaas lagu shaqaalaysiinaa.
u bilaaban yahay.
Shaqaalaysiintana maahan 3 bilood oo waxaa la baraa tababar ah. 3daas bilood waxay baranayaan sida loo sameeyo interlocka, mutuleelka, derbiga si loo dhisi karo iyo barnaamij la lahayo iskaa wax u qabso aa la baraa xirfad ah. 3 bilood markii tababarka u dhammaado, hadda waxaa jiro laba qayb oo 3 bilood iyo 3 bilood oo tababarka u dhammaaday oo aan hadda rabno in aan shahaadooyinkii aan guddoonsiino iyo agabkii ay ku shaqey lahaayeen. Marka dhalinyarada waxbaratay iyo dhalinyarada aan waxbaranba labadaba annaga mas-uuliyadda naga saaran, sababtoo ah qofkan oo waxbaran oo asagana rabo inuu xirfadda gacanta uu ku shaqaysto oo kale inaan soo saarno berin oo xirfadiisa ku shaqaysto, ninka waxbartana asagana inaan tababaro kale oo annaga oo asaga oo yacni sii kaabayo, haddii aan naqan lahayd caafimaad iyo haddii naqan lahayd iyo sheeg maamulkii maareynta oo kale inaan barno asagana oo berito oo ku meel gaarayo.
Taas waa marka aan ka fiirino dadka wax bartay iyo kuwa aan wax baran. Sidaas si lamid ah waxaa jiro dad baahiyo gaar qabo, dhalinyaro ah, oo laga yaabo xaruntii inay kugu imaan karin, meelay kaala soo xiriiraan ay laayihiin. Ururka laftirkiisa muxuu u qorsheeyay iyaga dadkaas baahiyada gaarka qaba ee dhibanayaasha iyagana ah, xaqna u leh inay dalkan waxay ka qaban karaan ay kusoo kordhiyaan fikir iyo talo iyo tusaale intaba ah?
Waa mahadsantaha. Runaantii waa fikri aad iyo aad horta muhiim u ah. Annaga systemka noo dhigansana waxay tahaba, waxaa jiro wiil dhalinyarada ka mid ah oo dadka baahiyaha gaarka qabo xubin ka ah, annagana nala shaqeeyo, oo dadka oo hadda horumarintoo kale madaxa horumarinta iyo madaxa horumarinta dhalinyarada gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa ah, maya, ku-xigeenkiisa waay, waa dadka baahiyaha gaarka qabo. Wuxuu marka xubin ka yahay dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo xubin ka yahay. Marka dhalinyaradii noo invite gareeyey, xaruntoo noogu keenay, xaruntaa ku kulanay. Waxaan u sheegnay marka fursad walba oo dhalinyarada gobolka Banaadir ay u imaado inay qayb ka naqahayaan dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo. Taasna waajibna saaran waay, sababtoo ah qofkan haddii codkiisa oona soo gaarin, laakiin waxaa jiro qof oo annaga noo dhow
oo gaarsiin karo, idinkana ay soo gaarsiin karo.
Marka iyadana runaantii waa ku guuleysanay.
Waan gartay. Sida aad sheegtay, xaruntan cusub waxa uu ulijeedkeedu uu yahay sidii dhalinyaradaasi lacagaha uga bixi jirtay kulamada banaananka ay ku qaban jireen in loo fududeeyo ayna ku kala war qaataan. Qorshahaaga dhow muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada gobolka Banaadir aragtidooda waxay tahay waa in la xaqiijiyaa dhalinyarada inay ku noolaadaan nabad iyo barwaaqo iyo mustaqbal, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed maanta mar walba waxay la kulmaan dhibaato mar, laakiinse sida looga shaqey lahay nabadda in dhalinyarada la tuso. Hadafka dhalinyarada waa in la abuuraa jawi dhalinyaro ee ku dhawaaqi karaan aragtidooda amba baahidooda ee kusoo bandhigi karaan, inuu qof walba oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah inuu maanta dhihi karo fikirkeyga waa saas saas saas, sidaasaana damacsana, oo marka aragtidiisa oo soo bandhigi karo oo ku dhawaaqi karo. Hadafka dhalinyarada gobolka Banaadir waa in la abuuraa dhalinyaro dalka iyo dadka u shaqey karo, oo sababtoo ah qofkan markaa dhalinyarada aad dareensiisay dowladnimada iyo dalkan meesha u socdo, waxaa waajib ah inuu kula shaqeeyo, inuu ku garab istaago, inuu dalkan wax u qabto. Annaga dhalinyaraan nahnay, waxaan wax kusoo barana marxalado kala duwanaan ku barana. Aniga qurba joog miya, weligay Soomaaliya joogo, Soomaaliyana kama bixin. Haddaan Soomaaliya ka baxayna mar aan shir u baxay oo soo laabto waay. Marka aniga caruurteyda marka waxaan rabaa berito inay ku noolaadaan nolol, inay ku noolaadaan si xornimo ah, inay helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad. Maxay ku heli karaan marka? Waxay ku heli karaan hadda dalka waqtigan aniga hadda joogo oo awoodda aan leeyahay oo dhalinyaronimada ay ugu jirto, waa inaan ka shaqeeya dalkan sidoo horumar iyo nabad oo ku noqon lahaa.
Waan gartay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dhalinyaro fara badan ayaa ku daawanaya. Aragtida sidaas si lamida ee fog ee aada hiigsanayso mustaqbalka fog, ama la dhihi karo intuu hayay xilka, ilaa xilku waa meertay, beri kamaal waxaa laga yaaba inaad ka degtid, ee lagu xasuusan karo Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, maxay noqon kartaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga aragtideyda fog waxay tahay 5ta sano soo socoto in la waayo qof dhalinyaro ah oo shaqo la'aan hayso, in la waayo qof dhalinyaro ah oo magaalada asagoo oo yacni oo xornimo u maraayo xornimada laga qaado, in la helo qof walba oo dhalinyaro ah inuu shaqeysto, inuu asaga shaqo abuuri karo, inuu asagana shaqey karo, asagana in loo shaqey karo, asagana oo shaqeysan karo. Sababta waxay tahay annaga mas'uuliyadda waxay naga saaran tahay dhalinyarada. Maanta haddiina aana marka waddo u jeexin oo aana hagin oo annaga aana jihaynin, berito waxay naqayahay tacabkeena wuxuu naqaa tacab khasaare, tacab khasaare. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada aan waddo u jeexi doono, horumar la hiigsi karana aan gaarsiin doono insha Allah tacaala.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan jeclaa inaan ku weydiiyo maxay tahay dhalinyarada ku daawanaysa xilligan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kaa daawanaysa ee fursadda u heshay in barnaamijkan ay kaala socdaan dhanka hawada ah, fariinta aad u dirayso ama dardaaranka aad siinayso?
Waa mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ogaatiin dal walba waxaa dhisay dal walba waxaa dhiso dadkiisa. Maanta annaga waxaa nasiib u yeelan inaan dowladda u shaqeyno. Waxaan rabnaa idinkana sidoo kale, idinkoo amba dalka dibaddiisa jooga amba dalka joogaba oo amba ganacsado ah amba qof dhalinyaro ah oo shaqeeyo ah, inaad fikirkiina iyo runaantii aragtidiina iyo dhaqaalihiinaba aad ku taageertaan dadka masaakiinta ah oo dhibaateysan kuna dhaqan caasimadda. Haddii ay naqa lahaayeen dad oo runaantii awoodin, haddii ay naqa lahayd isheeg dad iska dhibaateysan, dalkana aad taageertaan. Wax walba oo horumar oo socdana aad arkaysaan oo indhihiina idiin muuqdo, aad ujeedaan wax walba in isxilqaan lagu dhisaayo, ay kow ka tahay maktabadii qaranka, tiyaatarka qaranka iyo madxafka qaranka, oo aad ujeedaan in barnaamij isxilqaana oo bulshada ay dhisanayso idinkana aad ka qayb qaadataan.
Guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo idinkaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa intaasi ku eg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah, islamarkaana idiin soo saaray. Dhanka kaamiradan waxaa ka qaabeynayay saaxiibkay Daadir. Intaana barnaamijkan toddobaadka xiga kan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.